Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaan guda gelinna, ugu horeyn muuqaalka like gareey, haddii aad channel ku cusubtaana fadlan subscribe noo saar. Filimkeenu waxa uu ku bilaabanayaa wiil yar oo jaamacad dhigto, kaasoo lagu magacaabo Yun Woo, wuxuuna kasoo kacaya riyo aad u xun. Kadib waxa uu soo aadaya inuu soo qaato caagad biyo ahayd oo miiska u saarneed, laakiinse gacan qofka iska lahaa uusan arkaynin ayaa caagadii usoo riixday dhinaciisa. Markii hore Yun Woo waxaas kuma uusan sii mashquulin, wuxuuna iska cabay biyihiisa, laakiin markaas kadib wuxuu fiiriyay dhinaciisa, asagoona arkaya gabar meel geesa fadhiso, taas oo si toos usoo fiirinaysa asaga. Yun Woo wuxuu ku saxday biyihii fiiradeeda darteeda, laakiinse gabadha markii wejigeeda la fiiriyo deganaan badan ayaa ka muuqatay. Intaas kadib markay maqashay buuqii, Yun Woo walaashiisa oo lagu magacaabo Min Ji ayaa qolkii ugu imaatay ayadoo wadata ul, laakiinse waxay aad uga cabsatay inay gabadh usha ku weerarto. Kadib waxay fuushay sariirtii walaalkeeda, ayadoona u malaynaysa in waxaan ay yihiin rooxaan. Kadib xaaladoodii way degtay kadib markii aabahoodii Torja uu qolkii u soo galay. Doctor Ja wuxuu u sharaxay in gabadhii asaga la socotay, wuxuuna dhammaantoodii isugu keenay qolka fadhiga si ay u wada sheekaystaan. Gabadhii mucjisadeed ayaa qolkii ku dhex wareegaysay, ayadoona fiirinaysa daahidii qolka, halka walaalihiina ay daawanayeen ayagoo ka cabsoonayo. Minji waxay rabtaa inay ogaato waxay gabadhan tahay, laakiinse Yun Woo ma rabo inuu afaaradeeda soo galo, sababtoo ah xiriirka uu leeyahay aabihiisa ma ahan mid wanaagsan. Doctor Ja waa saynisyahan, kaasoo mar walba aad ugu mashquulsan shaqadiisa, waxaana ku adag inuu carruurtiisa waqti siiyo. Sidaa darteedna Yun Woo wuxuu ka xanaaqsanaa asaga iyo shaqadiisaba. Kadib markii Minji ay ku adkaystay inay gabadhan wax ka ogaato, dhakhtarkiina wuxuu daaha ka qaadayaa in gabadhu ay tahay android horumarsan. Doctor Ja wuxuu noloshiisa oo dhan cilmi baaris ku sameynayay AI-ga, sidaa darteedna gabadhan asaga ayaa soo saaray. Kadib asagoo sharaxaad dheeraada ka bixin raba gabadhii robotkeeda ayaa waxay miiskii oo dhan ku qaaday hal gacan, ayadoona markaas rabtay inay kubad ka soo saarto miiska hoostiisa. Minji iyo Yun Woo yaab iyo indhataag ayaa ka soo haray, sidoo kalena hadalkii ayaa ku dhegay. Kadib Doctor Ja ayaa wuxuu ugu sheegay gabadhan inay tahay robotkii ugu caansanaa taariikhda bini'aadamka, waxaana lagu magacaabaa AD number 1. Kadib waxay usoo bandhigtay calaamad nabadeed, taasoo igu muujinaysa ayaga. AD number 1 waxay leedahay system adag, waana mid aad u horumarsan. Si kastaba ha ahaatee, waxay hadda ku guda jirtaa wejigeedii waxbarashada, waxayna leedahay maskax aad u sarreyso, taasoo la mid ah ardayda dugsiga sare. Waxay sidoo kale ku jirtaa marxaladdii ugu dambeysay ee keligeed wax isbaridda. Sidaa darteedna Doctor Ja wuxuu carruurtiisa ka rabaa inay ayada la joogto dhowr toddobaad si uu u arko inay la qabsanaysay in kale. Yun Woo sidiisaba uu kasoo horjeeday fikradda aabihiisa, laakiinse Minji waxay rabtaa inay caawiso aabaheeda. Kadib waxay u sheegtay inuu nasto, ayadoona u ballan qaadaysa inay ayada daryeeli doonto robotka. Intaas kadibna markii Doctor Ja uu baxay, waxay la hadlaysay robotka, taasoo iyadan ugu jawaabaysa dhammaan su'aalaheeda. Minji ayaa aad ula yaabtay caqliga ay leedahay robotkan, kadibna waxay u bixisay magaca Ania, waxayna si rasmi ugu soo dhaweysay qoyskooda. Subaxii xigayna Minji waxay Ani keentay iskuulkooda dugsiga sare ahaa, halkaasoo ayada ardaydii wax ku baraysay. Kadib waxay fasalkii ugu sheegtay inay tahay gabar Maraykan ka imaatay, taasoo soo bedeshay adeerkeeda. Dhalinyaradiina waxay aad ugu faraxsanaayeen in qof ajnabi ahaa uu ku dhex jira ayaga. Iskuulkii markii uu soo dhammaaday kadibna Minji waxay Ani keentay kuleejkii uu dhiganayay Yun Woo, waxayna u sheegtay inuu asaga guriga u wado. Ayadana waxay u sheegtay inuu baxay safar shaqo oo hal maalin ah. Sidaa darteedna Yun Woo ayaa ku qasbanaa asagoo ka cagajiidaya inuu caawiyo robotka. Hal maalin oo ay wada joogeenna, Ani waxay la qabsatay saaxiibteedii Minji, kadibna waxay ka codsatay inaysan aadin safarka, laakiinse Minji ayaa u ballan qaaday inay u keeni doonto wax qurux badan, kadibna waa ay ka tagtay. Ani waxay sidoo kale ogaanaysaa in Yun Woo uusan rabin inuu guriga geeyo ayada. Kadib asagana si uu uga ilaaliyo in dhibaato dareento, wuxuu dib ugu celiyay fasalkeeda, asagoona u ballan qaadaya inuu si nabad hadhow guriga u geyn doono. Habeenkii markii la gaarayna, Yun Woo hurdadii oo dhan ayaa ka guurtay, wuxuuna aad uga fikirayay sheekadan cusub oo aabihiisa guriga ka dhex bilaabay. Kadibna wuxuu wacday Doctor Ja, odaygiina wuxuu sheegaya inuu kusoo dhow yahay guriga deriskooda, sidoo kalena uu imaan doono si uu arko Ania. Isla markii uu koolkii jarayna, qof ayaa soo weeraray Doctor Ja, wuxuuna sidoo kale ka qaatay taleefankiisa. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, madaxweynaha fasalka John iyo saaxiibteeda ugu fiican ee Tahi ayaa labadoodiiba waxay la saaxiibeen Ania. Inkastoo Ania caadi ahaanteedeed qof aamusan oo aan jawaabayn markii lala hadlo, ayagana waxay u muuqdaan inay aad ula dhacsan yihiin dabeecaddeeda. Markii cabbaar hadli weysayna, waxay si fiican u falanqeynaysaa habdhaqanka gabdhaha, waxayna aad ula dhacsaneed qaabka ay u qoslaayeen. Dhanka kalena, Yun Woo wuxuu waqti la qaadanayay saaxiibtiisii Sulgi. Kadibna waxa uu imaanaya Doctor Ja saaxiibkiisa Kevin. Wuxuu u sheegay inuu aad ugu walwalsan yahay dhakhtarka, sababtoo ah ilaa iyo xalay ma uusan qabanaynin taleefankiisa. Kevin sidoo kale waa Minji saaxiibkeeda, wuxuuna dhinac walba uga dhow yahay Yun Woo. Intaas kadibna Yunwu wuxuu u ballan qaaday inuu sheegi doono aabihiisa in saaxiibkiisa Kevin uu raadinayay. Maalintaas kadibna Minji waxay arkaysaa Anya oo wejigeeda ku hagaajinaysa miraayadda horteeda, waxayna aad u xiiseynaysaa sababta ay dadku u qoslaan iyo waxa ay farxaddu tahay. Su'aalahanna waxay aad ugu hormarsanayeen Minji inay u sharxdo. Kadib markii ay ku daashayna, waxay soo gabagabaysay sheekadooda, ayadoona dhehaysa Anya ayada ayaa iska ogaan doonto markii ay farxad dareento. Intaas kadibna markii Yunwu uu kusoo laabtay guriga, Anya waxay arkaysaa Minji oo dhegta kasoo jiidaysay, ayadoona u soo wadaysay miiska cuntada. Kadib waxay xafid xusuustaas si ay u isticmaashay hadhow. Yunwu wuxuu aad ugu xanaaqsanaa in Anya ay la joogto miiska cashada, xataa iyadoo markaas aan wax cunaynin. Dhanka kalena, Minji waxay u cadaysay inay ka tirsan tahay qoyska, sidoo kalena ay mudan tahay inay meeshii rabto ay joogto. Warkaasna wuxuu Anya u dareensiiyey dareen qabow markeedii ugu horreysay, laakiinse weli ma u cad waxa uu dareenkaas yahay. Muuqaalkan xigana, Minji iyo Kevin ayaa waxay ku kulmayeen kafeteriyada si ay halkaas waqti ugu qaataan. Kevin ayaa weli ku welwelsanaa maqnaanshaha degdega ah ee Dr. Ja, laakiinse maadaama Minji ay isdoorteen ilaa waagii carruurnimadooda, wax badan kamaysan sii fikirin. Intaas kadib markii Kevin uu u sheegay mashruuca robotka AI, Minji ayaa waxay u soo wadaysaa guriga si uu ula kulmo Anya. Isla markaasna Anya waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoona ka imaatay iskuulka. Kadibna waxay la kulantay nin asaga dhan dhar madow xiran, wuxuuna isla ninkii soo weeraray Dr. Ja habeen hore. Ka hor intuusan ayadu imaaninna, Yunwu ayaa ku qariyay meel coos ahayd gadaasheeda. Kadib markii ninkii uu baxay, Anya waxay sheegaysaa in Dr. Ja uu sheegay in ninkan uusan ahayn qof wanaagsan, taasoo la macnaa inuu horey u ogaa inuu mar walba qof daba socdo ayaga. Intaas kadibna Anya waxay la kulantay Kevin, waxayna ugu wacaysaa magaciisa. Waxaa soo ifbaxday in Kevin uu ahaa Dr. Ja caawiyihiisa intii lagu guda jiray wejigii ugu dambeeyay ee horumarinta robotka. Kevin wuxuu rabaa inuu Anya u wado shaybaarka, laakiinse way ka diiday inay raacdo, ayadoona u sheegaysa inay la joogto Minji. Kadib lamaanihii waxa dhex mara dood yar oo ku saabsan cidda sii haynaysa robotka. Markaas kadibna Minji ayaa waxay u sheegaysaa Anya inay gudaha soo gasho. Markii guriga la imaadayna, Anya waxay TV ka daawanaysaa bandhigyada BTS-ka, ayadoona sheegaysa in saaxiibadeeda ay wiilashan ka hadlaan mar walba. Waxay sidoo kale bartay qoobka ciyaarka ay sameynayeen intii ay daawanaysay ayaga. Minji waxay ku taageertaa hiwaayadeeda cusub, waxayna mar walba ku dhiirigelin jirtay inay daawato. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, nin ayaa wuxuu Anya siinaa hadiyado fara badan, wuxuuna ka codsaday inay hal mar waqti soo wada qaataan. Laakiinse gabadh iskuulka xoog ku haysatay, taasoo ayadana isla wiilka jecleed, waxay ugu hanjabtay inay ka fogaato. Markii saaxiibteedii ugu fiicneed ay la soo jeestay Anya, labadoodiina waxay isku dayeen inay garaacaan gabdhaha. Anya oo gacmaheeda bir ahaayeen ayaa si fudud isaga qabatay. Minjina waxay aragtay gabdhihii oo doodayo, waxayna ciqaabtay dhammaantooda. Jion, Tahi iyo Anya waxaa loo sheegay inay bannaanka istaagaan, ayagoona gacmahooda kor u taagaya ilaa ay ka xanuunsadaan. Markii qof meeshii ka arki waayeenna, gabdhihii waxay go'aansadeen inay iskuulka dhan u gambiyaan maalintaas. Inkastoo markii hore ay labalabeynaysay, Anya ayaa kusoo biirtay, ayagoona maalintaas si fiican u baashaalay. Waxay aadeen goob aragkeed ahayd, halkaasoo ay ku guuleysanaysa wareeg kasta ayadoo isticmaalaysa mashiin. Kadib waxay soo aaday meel stuudiyo ahayd, halkaasoo ay markale ku dhashay heesihii ay kasoo bartay TV-ga. Dhowr saacadood kadibna waxay soo aadeen meel beer lagu nasto ahayd. Kadibna Anya ayaa dhoola cadaynaysa markeedii ugu horreysay, ayadoona u mahadcelinaysa saaxiibadeeda, waxayna ugu dambeyntii fahantay macnaha farxadda ay tahay. Subaxii xigayna, Yunwu wuxuu ku riyoonaya Anya oo wax khatara ka cararayso, wuxuuna kusoo toosay ayadoo asaga ka korayso. Waxay ugu imaatay inuu bannaanka imaado si uu u quraacdo. Isla markii uu diiday inuu wax cunana, waxay soo qabatay dhegtiisa, ayadoona iska dhigaysay Minji. Kadibna waa ay ka qosolsiisay. Isla maalintaasna wuxuu u socday kafeteriga si uu ula kulmay saaxiibtiisa Sulgi. Kadib ayadoo lamaanihii ay isdukaansanayeen, Anya waxay dareemaysaa xanuun maseera markeedii ugu horreysay. Kadib ayagoo xaaladeedii meel fiican u marayso, waxay ugu wacay Sulgi inay tahay gabar aad u fool xun. Muuqaalkan xigana, Anya iyo Yunwu waxay wada joogaan guriga. Kadibna ayagoo isku xanaaqsan ay soo ag fariisteen, waxayna ka sheekaysanayaan dhacdooyinkii maalintaas dhacay. Yunwu markii uu weydiiyey sababtay markii hore u aflagaaday Sulgi, waxay u sheegtay inay dareemayso wax la yaab leh markii ay la joogtay Yunwu agtiisa. Waa naag la haayo, asagana wuu iska indhatiray warkeeda, asagoona u qaatay qalad program ka jiro. Laakiinse asaga xataa asagoo aamusan wuxuu niyadiisa ka qirinayay inuu sidoo kale wax wax dareemayo markuu ayada la joogo. Dhanka kalena, Kevin ayaa u imaadey si u soo wada Minji, laakiinse way diiday inay la hadashay asaga, waxayna ka niyad jabsaneed inuu Anya u arkaya inay shay tahay, iyadoona u eg bani'aadan, taasoo xataa bani'aadanka qaar ka fiican. Ka hor intuusan Minji xanaaqeeda uusan sii kicinna, wuxuu daaha ka qaadayaa in maanta ay tahay sanad guuradii koowaad ee dhalashada Anya. Minji isla markiiba waxay wacday Yunwu, ayadoona u sheegaysa inuu soo wado Anya iskuulka kadib. Waxay rabtaa inuu mashquuliyo ayada ilaa intay uga diyaarinaysa xaflad dhalasho oo la yaab leh. Yunwu wuxuu sameeyey sidii loo sheegay, kadibna wuxuu soo waday Anya suuq wax laga iibsado.
Wuxuuna u soo iibinayaa wax kasta oo ay rabtay. Kadibna wuxuu keenayaa beerta lagu nasto. Markii uu guriga kusoo laabteenna, waxaa lama filaan u sameeyey Kevin, Tahi, Minji iyo Jiwon, ayagoona wada keegii dhalashada. Kadib keegii ayay jartay, waxayna aad ugu farxday inay soo dhex gashay dad ayada waqti siinayo. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, Ani iyo kooxdeeda ayaa loo doortay tartanka kulanka ciyaaraha toddobaadka soo socda. Galabtaas oo dhanna waxay baraatikinayaan ciyaartii, waxayna sidoo kale Aniya barayeen sharciyada. Ani ayaa isku dayo badan samaysay, waxayna markii dambe iska dhigtay inay daalan tahay si ay ugu ekaato bini'aadan. Intaas kadibna waxay nafteeda ugu cudurdaaranaysaa inay si qarsoodiya fasalka dhexdiisa isugu jaajarayso. Taahi ayaa waxay soo gashay qolka, waxayna aragtay iyadoo jaajar uu ku jiro, kadibna waa ay isku naxday. Nasiib wanaag, Minji ayaa imaatay waqtigii loogu talagalay, kadibna waxay dejisay ayada. Markay gurigii imaadeenna, Ani waxay weydiinaysay Minji sababtay uga duwan tahay asxaabteeda kale. Waxay sidoo kale ku jahwareertay jiritaankeeda, laakiinse Minji ma hayso waddo kale oo wax ku fahansiiso, ayadoo aanan dareensiinin inay tahay mid aan caadi ahayn. Maalintii xigtayna, Ani waxay diiday inay kasoo baxdo qolkeeda. Yunwu ayaa wuxuu soo fadhiistay bannaanka albaabkeeda, wuxuuna u xaqiijinayay in saaxiibadii ay ku aqbali doonaan qofka ay tahay. Waxa uu sidoo kale qirtay inuu dareemayo dareen la mid ah ayaga markii ugu horreysay uu arkay, laakiinse markii dambe wuxuu beddelay go'aankiisa. Kadibna si lama filaan ah, Ani ayaa waxay soo gashay guriga, waxaana halkan ka ogaanaynaa inaysan markii horeba qolka ku jirin. Yunwu ayaa si xishood leh u salaamay, wuxuuna u oggolaaday inay gudaha soo gasho. Ani waxay ku kalsoon tahay inay aado iskuulka maalinta xigto. Waxay rabtaa inay la hadasho Tahi, sidoo kalena ay xaliso dhibaatada dhexdooda ah. Si kastaba ha ahaatee, markii fasalkii la imaaday, Tahi ayaa iska indho tirtay gebi ahaanteedaba. Isla markii la gaaray bareegana, mar kale ay u imaatay, waxayna ka raaligelinaysay inay tahay robot, laakiinse Tahi ayaa ugu wacaysay inay tahay wax laga cabsoodo, waxayna u sheegtay inay ka fogaato ayada. Ani waxay aad uga xumaatay diidmadaas, kadibna bannaanka ay u soo carartay, sidoo kalena kuma aysan laamin guriga xataa markii la gaaray habeenkii. Maalintaas dhammaadkeedana, Tahi ayaa sidoo kale runta loo sheegayaa. Yunwu ayaa markaas soo xasuustay riyadii uu ku arkay Aniya, weliba ayadoo kusii socto meel mugdi ah. Kooxdiina isla markiiba waxay u soo baxay inay ka raadiyaan isla meeshaas. Tahi waxay dareemaysaa inay tahay qof xun, maadaama ay tahay sababta Aniya loo waayay. Dhanka kalena, ninkii dharka madoobaa ee mar walba daba soco jiray Aniya ayaa markaan ku helay meel luuq ahayd. Sidoo kalena baterigeeda ayaa ka dhammaaday, taasina waxay ka dhigaysaa inay miir daboolantay, ayadoona siisay fursad ku habboon oo uu ku afduubto. Laakiinse isla markiiba wuu joojiyey markii kooxdii ay imaadeen, sidoo kalena ugu hanjabay inay wici doonaan booliiska. Ninkii wuu cararay ka hor intaan la qabanin, halka kooxdiina ay isku soo hareereen Aniya oo suuxsan. Maalintii xigtay ayadoo iskuulka la joogana, Tahi weli waxay diideen inay la hadashay Aniya, laakiinse markay furtay sanduuqeeda, waxay ku aragtay inuu ka buuxo cabitaan ay jeceshahay iyo weliba warqad raaligelin ah. Maalintaasna Yunwu wuxuu u baxay inuu waqti la qaato Sulgii. Waxay danatay inuu ku dhaqmayo wax la yaab leh maalmihii la soo dhaafay, maadaama ay is yaqaaneen muddo 5 sano ahna. Waxay fahantay dareenkiisa, waxayna u sheegtay in hadda kadib ay saaxiibo caadi iska ahaadaan. Kulankaas kadibna, Yunwu wuxuu u soo baxay si uu Ani uga soo wado iskuulka, sidoo kalena uu geeyo beerta. Wuxuu u soo bandhigaa inuu qaado boorsadeeda, xataa markii u sheegtay inay aad u culus tahay, asagana wuu ku adkaystay, laakiinse si dhib leh ayuu dhulka uga soo qaaday, asagoona isku day badan sameeyey. Kadib ayagoo wada sheekeysanayo, Ani waxay si cad u qiratay inay jeceshahay, waxayna ka dhunkatay dhabanka. Yunwu oo xaalad kala galay ayaa wuxuu muujinaya inuu dareemayo sidaas oo kale. Maalintaas kadibna, Yunwu wuxuu laabtoob ka helay qolkii keedka. Markii uu furayna wuxuu ogaanayaa in laabtoobka uu aabihiis leeyahay. Waxa uu ka daaray fariin muuqaal ahayd, taasoo loogu sheegayo in Ani ay tahay robot gaar oo awood u leh inuu dareemo dareenka dhabta ah ee bini'aadamka. Sidoo kalena xasuusta hooyadeed ayuu boroseeskeeda geliyey, waxayna si hoose u saamaysaa fikirkeeda, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu ekaanaysa bini'aadamka. Yunwu wuxuu dareemayaa inuu jeclaado Aniya, sababtoo ah kaliya waxay haystaa dhaqamada hooyadiisa. Isla markii guriga imaatayna, wuxuu ku eedeynayaa inay khiyaantay, wuxuuna u sheegay inay isaga fogaato. Ani waxay u sheegtay inaysan ahayn hooyadiisa, laakiinse Yunwu ayaa diiday inuu dhageysto. Kadib waxay ka carartay gurigii. Isla markiiba waxaa haddana markale qabsaday ninkii dharmadowga ahaa. Markaana horey ayuu usoo dhaqaaqay si uu la dagaalamo ayada, laakiinse ninkii waxaa la dareensay inuu daciif yahay markii uu wajahay awoodda bini'aadanimada ka baxsanaya Aniya. Isla markaasna Yunwu sidoo kale wuxuu imaaday goobta si uu u badbaadiyay ayada. Aniya markii aragtay way dhoola cadaynaysaa, kadibna ninkii ayaa toogtay. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa hal bil kadib. Aniya ayaa waxaa lagu sameynaya hagaajin, waxaana la formaat gareynaya dhacdadii, taas oo ka dhigtay inay lumiso xusuusteeda. Yunwu iyo Minji way murugaysan yihiin, laakiinse waxay fahansan yihiin in looga baahan yahay shaybaarka. Kadib markay baxeenna, Kevin ayaa wuxuu Aniya ugu wacayay magaceeda sayniska ah, laakiinse way saxday, waxayna u sheegtay magaceeda Aniya, ayadoona daaha ka qaaday in xusuusteeda ay xoogaa ka hartay kadib markii dib loo bilaabo ayada. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.